Oo ah garyaqaan Maxamed Axmed Abakor, waxaan bareeskan kaga qaybgelayaa iyadoo waddanku uu nagu leeyahay inaannu tala ka bixinno arrimaha sharci, waajibna ay nagu tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waxaan loo yaqaano administrative lawga ee lagu dhiso institutionada dowladda iyo wasaaradaha. Ayaan doonayaa inaan in yar ka hadlo. Intaanan dulucda gelin, ujeeddada marka la samaynayo institution ama hay'ad dowladeed ama wasaarad, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo horta bal wasaaradda intaan la samaynin xeerkii ay ku shaqayn lahayd. Xeerkii ay ku shaqayn lahaydna wuxuu qeexayaa shaqadii ay qaban lahayd institutionkaasu ama hay'addaasu, cidda ay xidhiir shaqo la leedahay, waajibka ay qabanayso iyo cidday shaqa ka dhexayso ayuu xeerku ka hadlaya, tilmaamaya, si aan la isku mergin oo qofba meeshuu doono ula dhaqaaqin. Saasoy tahay xeerkaasu marka dee la eego iminka dowladda Somaliland dee saddex organ baa dhisan. Waxa weeye fulintii iyo garsoorkii iyo xeer dejintii. Xeerkaasna waxaa dejinaya oo uu sharcigu awood siiyey xeer dejinta. Marka xeerkaa wax laga bedelayo ama institutionkaa meesha laga saarayo oo wax kale lagu darayo, haddii uu xeer leeyahay, waxaa loo baahan yahay in xeerkii horta amendment lagu sameeyo oo wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay. Xeerna xeer baa bedela, xeer baa bedela ama laala ama wax ka bedela. Marka iminka dee marxalad baynu ka soo gudubnay oo waxaa dowlad cusub baa ka dhalatay Somaliland oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ka yahay. Dowladdii si qaab kalaa loo bedelay oo institutionadiina waa la isku daray, wasaaradihii qaar baa meesha laga saaray, hay'ado madax bannaana qaar baa lagu daray. Raalli baanu ka nahay in la yareeyo dowladda, in la yareeyo oo institutionada wixii isku shaqaa laysu geeyo, ma diidanin. Balse waxaanu leenahay dee wixii xeer lahaa xeer bay u baahan yihiin, in xeerkii hore wax laga bedelo oo inta la darafgeleeyo baarlamaankii la geeyo ayay u baahan yihiin. Haddiise la yidhaahdo dee digreetaha lagu bedelo, taasi waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, dee xeerkii la jebiyey oo confusion uu xeerkii galo. Taasna sharcigu ma ogola. Waxaa loo baahan yahay markaa bahda sharciga iyo cidda ku shaqada leh inay dee madaxweynaha iyo cidda kale ee samaynaysa dee inay tala ka siiso oo wixii loo baahan yahay waddanka in lagu sharciyadiisa lagu saxo dee laga qayb qaato. Annaguna diyaar baanu nahay. Waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda, ma garanaysaa, administrative decree waxa loo yaqaano, digreeto maamul buu leeyahay. Digreeto maamul ma beddesho xeerka, xeer ma bedeli karto, laakiin xeer xeer baa bedela. Waxaanu leenahay iyo wasaaradahan laysu raray dee horta xeerkaa ka horreeya in xeerkoodii la sameeyo, xeerarkii hore jirayna dee wax laga bedelo. Haddiise la yidhaahdo xeerkii digreetaha lagu bedelo, dee waxaynu soo baxaynaa xeer la'aanuun. Xeer la'aan haddaynu soo baxna dee fawdaa la gelaya, ninba wuxuu doonu samaynaya. Marka madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay in dee dowladdii la yareeyo, si costkii loo yareeyo, waayo dee dowlad dad kaa aan aqoonsina haysan, dhaqaalahoodu yar yahay baynu nahay. Waanu ku taageersannahay in institutionada la isu celiyo, la isku yareeyo, dowladaha la isu yareeyo, waayo waxaa jira ilaa 20 digri institution oo madax bannaan.
Oo waxay qabanayaanna aanay qaarkood caddayn, shaqadiina aanay u qaybsanayn. Dhibaatooyin fara badan baynu soo marray. Madaxweynaha markaa in wax lala saxo oo lala habeeyo diyaar baanu nahay, tala sharcina diyaar baanu inaanu ka siino. Waxaanu markaa ku soo ururin lahaa, war arrimahaa dhacay ee digreetada xeerarkaa lagu bedelayna ha la saxo, ha la saxo. Wixii dambana dee tala sharci ha laga yeesho. Markii wax la bedelayo xeer jiro, ti aanu xeer jirin, hay-adda aanu xeer jirin, madaxweynuhu digreetu ku bedeli karaa, wuu ka qaadi karaa, meel kaluu geyn karaa. Laakiin hadday xeer leedahay, dee xeerku wuxuu u baahan yahay in xeer dejintii lagu celiyo, amidna laga sameeyo. Arrinta aan bareeska uga qayb galay intaasay ahayd. Nagama aha inaanu dowladda ka soo horjeedno, waayo annaga laftayadaa sharciga ku shaqayna. Haddii sharci la waayo, laftayada shaqadayadu shaqayn mayso. Marka in sharciga la saxo oo sharcigu noqdo ka sarreeya annagaa diyaar u ah. Danta iyadaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta, danta waddankaa ku jirta. Marka madaxweynehena kolley waxaan ugu gudbin doonaa qoraal wixii sharciya iyo wixii iminka la sameeyey, wixii aanu ka leenahayba qoraalna waanu ugu gudbinaynaa, dadkana waa u gudbinaynaa. Waa bilaahi towfiiq.